Aanu ku bilownay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa gaaray magaalada Asmara ee dalka Eritrea, halkaasi oo uga qeybgalayo shir saddex geesood ah, sida warkan oo noogu dhammaystiray waryaheena Shaashaa oo magaalada Muqdisho ku sugan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Asmara ee dalka Eritrea, waxaana halkaasi uga furmaya madaxweynaha isaga iyo madaxda dalalka Itoobiya iyo Eritrea shir saddex geesooda oo ay ugu arrinsanayaan arrimo badan oo ku saabsan iskaashiga saddexda dal. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa markii uu tagay Asmara waxa uu soo dhoweyn ka helay xukuumadda Asmara isagii wafdigii uu hogaaminayay, waxaana loo gelbiyey xarunta madaxtooyada ee dalkaasi. Dalalka Eritrea, Soomaaliya iyo Itoobiya waxa ay dhaceen Geeska Afrika, waxayna muddooyinkii ugu dambeeyey ahaayeen dalal markaasi ka wada tashada arrimo badan oo ku saabsan siyaasadaha wadamada, waxaana mas-uuliyiinta dalalka Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea muddooyinkii dambe ay isku xulafaysanayeen arrimo ku saabsan siyaasadda iyo amniga sidii ay isaga kaashan lahaayeen. Tan iyo markii xilka loo dhiibay ra-iisul wasaaraha xilligan talada haya ee dalka Itoobiya Abiy Axmed, waxaa bilowday isbeddel iyo isxulafaysi Geeska Afrika ka dilaacay, kaasi oo dalalka Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya ay ku midoobeen. Waxaana jirta shirar gooni gooni ah oo ay yeeshaan madaxdan, kuwaasi oo ugu arrinsanaya danaha isaga xiran. Ma ahan markii ugu horeysay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ka qayb galo shir Asmara ka dhacaya oo u dhexeeya madaxda dalalka Itoobiya, Soomaaliya iyo Eritrea. Waxaana horaantii isbuucii tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu safar ku tagay isla Asmara ka gadaal casuumaad uu ka helay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Cabdishakuur Shaasha, SBS, Muqdisho.